Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa joogto, waa idin salaamo. Anigo Xayaat Kaajala, channelkaa daawanaysana waa Xayaat Kaajal Official. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe, like and comment. Halkaa waxaa noo joogo afar gabdhood oo aada u shidan. Waxaa ku dhahay beeluunkan dadka ku jeejeesi doonaan iika og iyo qofkay dooro doonaan iika iyo dooqoodii. Waxaan isku dayaa qofka ugu horeeya oo soo galaya, insha Allah. Nala socod wanaagsan. Fadlan haddaa ka heshay inaan soo badino, commentiga hoos noogu reeba, insha Allah. Qofka ugu horeeyo soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga Qaasim.
Qaasim, da-daada?
30 jir ahay.
30 jir. Qaasim, is leedahay intaanu gabdhaha waa lagu xulo doonaa?
Ah, Xaliimo badee lacag aragto ku raacay limuhu.
Lacag maa leedahay?
Lacagaan leeyahay, gawaari badana ii shaqeeya, kambani badana wadan African ku leeyahay. Marka waa kaa.
Waa ka. Haye, qofka ugu horeeyo soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, xabadkan dooqaaga miya?
May.
Ma dooqa lahayn? Sababaa ku diiday?
Ana ciyaal kama helo. Iyo ninka ma qofka maragtay duis faanfaanay maaragtay.
Ah.
Kama helo waxaas.
Oh my God, ciyaalaan. Haye, gacantaada ku guji. Waa ka xumahay. Dooqaaga meesha kuma jirin. Soo dhawo.
Waa dhawahay.
Waxaa kuu taagan Qaasim. Qaasim, dooqaaga miya?
Horta Qaasim malaha hudhayduuba ka labistaaba, labis noor ayaaba horta kuma arko. Tan koowaad, tan labaad, xitaa timaha qaabkay u jaran yihiin maba kaba.
Maxaa dhahday?
Timihi ana igu yaala, iidma ku yaala, saara u jaranaa aniga.
Dooqeeda ma tiidee?
Ma balihiibo.
Wax dacwo ma qabtaa?
Qof timihii igu amraya inteen geenaa, socodhe, hore u soco.
Haye, waxaa arkaa inaa buufinta haysid.
Habajiye, please.
Haye, gacantaada inaa ku bajisan jeclaan.
Waa halaabay.
Sababaa u dhahday?
Dooqeyga maaha.
Dooqaaga ma aha. Haye, maxaa ka leedahay maadaama dooqeeda ahayn?
Qof walba jooskiis waa maho.
Haye.
Hore loo socdo.
Adiga haddii ay kaa heli lahayd, muxuu qaadan lahayd?
Iyada da iga heli lahayd, anaa ku bajin lahaa.
Kan warkiisu waa cad yahay. Xabadda ugu dambeysa waxaan arkaa buufinta inay haysato.
Haa. Waayo wiilkan duuqeyga waaye.
Maasha.
Meelo uma socdo.
Haye.
Hataa tan iga guddoon.
Ma hore u qaadanaa.
Haye, ma bajinaysaa mase?
Maya, ma hore u qaadanaa buufinkan.
Waa dooqaaga?
Ah.
Allah, wadnaha qorta ku hay.
Mala baxa. Mama, waa qaatay buufinka.
Ma qaad?
Hadal ma jiro.
Okay, isla baxa. Waxaan u maleynayaa hadaata luuq inuu kaala hadlay. Okay, haddana waxaa baxday hal gabar iyo hal wiil baa isa doorteen. Wiilka waa loo cimaamaday. Marka hadda iyo qofka xiga sugeynaa iyo baxay hal gabar iyo dooqeeda israaceen. Waxaa hartay saddex wiil iyo saddex gabdhood, qof walba iyo dooqiisa. Insha Allah waxaa rajeynayaa qofka xigo inuu soo galo. Inta u guureysaa?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Warka sii, warka sii, warka sii, xaa inta lagu hayaa?
Intee u socotaa?
Meelne.
Waa guureysaa.
May, ma guuroy. Horta meeshaana imaaday. Calafdoon waa maqlay.
Haye.
Horta anina xaasla ah.
Nin xaasla.
Gabdhahan warku sugi waayeen. Meeshaan dahab lacagaa ku wadaa.
Haye.
Waxaas dhahay xabad yar oo bahyaraa ka dhiganaysa. Kuwa madax degsaas lahaa.
Haye.
Kuwa wujuud markaa fiiriya, kuwa bahyaraa ka dhiganaa mu eko. Afarta koo dhuwiin kuwa.
Haye.
Marka fiido ku xiga gabdha 15 jir, 16 jir iyo kan.
Adi laakiin da'daada nooma sheegin.
Ani waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Nin weynaa 30-aa jiraan ku dhahay. Gabar yar waxaa rabaa iska hantidan waxaan asiyaa rabaa.
Hanti anta ku wadaa?
Dahab lacagaa ku wadaa inta.
Okay, inay dahabkii lacagta ka shalaayoon ma laga yaabo, sugba.
Jaanis la siina haddii buufid la soo celi karo.
Kama helin nin maxaa la isfaanine maaragtay. Adduunka nin naag waa nacbanaa, nin labaad uu ku noqdo. Kama helaba.
Kamama helinaa lagu dhahaaba.
Beesa xanta way gaaban tahay.
Haye.
Horta always nimanka xaasaska xaaskooda maba sheegaan, wayba dafiraan.
Aad ko.
Kaana waxba haynin maaragta baa odhan naag naag. Markuu waxba soo waayin buu leeyahay dahab baa halkaa ku jira, asagoo shiida labiskiisa xitaa aanan dhammayn maanta $100 inuu ila hadlo ha iska sii socdo.
Goy ma goy sidee imbeesadaa lagu tusiro ah.
Amri bees ma gashan kartaa?
No way, hore u soco.
Haye.
Nimanka isfaanay kama helo, rag isfaansho ari isnuugtaa Soomaali ku maamaayo.
Dooqaaga waa soyde saaxiib macaan, maxaa ka leedahay?
Ma gabdhaha waa sax yihiin, waana kuu sheegay bani markaa soo gelaya waa gabdho waaweyn, waa ku dhahay waxa waa raadinaya xabad culaskan iga qaado raadinaya, waa ku dhahay. Marka meel igu sheeg gabdho kale oo yar.
No, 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 nin xaas qabo xaas raadinaya ma rabnay. Gooy gooy, ana xataa marabe wax jiisaay. Haddana waxaan sagnaa hal wiil waa lagu daadiyey horto, sababta oo bir inuu noo soo qaato kudhaa dahab aan wataa. Haddana waxaa soo hartay laba wiil iyo saddex gabdhood, qof walba iyo calafkiisa. Halkan waxaa lahaa ku dhooray ninkaan ka heli anaa ugu sii daray. Haddana waxaa sugayaa wiilka xigo inuu soo galo insha Allah. Wiilka asoona imaana buufin la bajiyo aqwaan. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Axmed.
Axmed, da'daada?
24.
24. Axmed, ma isleedahay gabdhahan way kaa heli doonaan?
Walaahi hal iyo laba waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Of course.
Nasiibkaaga cune.
Nasiibkayga tijaabiya.
Haya, gabadha ugu horeyso.
Kama helin.
Dooqaaga ma?
Dooqayga.
Maxaa ku diiday?
Kama helo maaragtay inamada maaragtay maanta la isfaanay waxyaalahaas kama helo, ma garatay?
Siskiisana?
Siskaygana maba haba suura ku xabaa.
Oh my God, sabab ah buufinta u bajisay.
Nin cad balla ima tusa, ha sii socdo.
Dooqaaga maa?
Dooqayga maaha.
Waa kaasaa nimanka cadka dooqaaga maa. Buufin kale hoos laga bajiyey, soo soco. Haye, sababa u bajisaa la
Kama heli.
Maba keenin, dooqaaga maa. Haye, maxaa ka leedahay?
Naagtan aniga waxaa waa ka dheerahay be.
Haye, qofaa ka dheertaa marid.
Ari wixii ka gaaban xaaraan waaye.
Xaaraam ya ari wax ka
Ari carbad wixii ka gaaban xaaraan waaye.
Okay, marka waa xaaraan ya iyada.
Dooqiga maba ahan.
Haye, sii soco saaxiib, waa lagugu dhooreeyey. Wallaahi caawa waa la ishaayaa meeshaan, waxaa isku imaadeen gabdho iyo wiilal. Wiilasha waxaan arkaya in dhulka lagu jiidayo, laakiin inaa arso doontaan rajay doonaa insha Allah. Haddana waxaa noogu dambeeya hal wiil iyo dooqiisa iyo nasiibkiisa wuxuu noqon doono. Meeshan waxaa joogto saddex gabar iyo hal wiil. Haddaba waxaa rajeynaya inuu soo galo walaalkeey. Soo galay aqwaan, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Salmaan.
Salmaan, da'daada?
26.
26. Salmaan, mis leedahay saddex gadan gabdhood dooqaaga ku jiro?
May.
Ma ku jiro? Waa lagu dooranaa misdhiis?
May.
Dee qof nasiib xunaa tahay. Haye.
Suura ku xumaay.
Dooqaaga maa? Dooqaaga maa?
Ha iska gudbo, hadalba ma dhamaa, meesha uma baahno. Iska sii gudub.
Ka gudbo.
Haye, wax hadal ama dooda?
Horta inay iga doortaan anaa raalli ka ahay korayso.
Haye.
Markaan soo gelaya kuma arkin waxaan i cajab geliyaba. Markaas u fiiriyo anna waxaa nin doorashadiisa qofka aad dooranayo waa layga dambeeyaa, waa laytukuur haddaa iga doorto waa ka xumaay.
Waa sacabka maxaa keenay?
Farax khasaaro, shiid, foolxumo, wax walba isku darsan. Horta meel annaga noogama ubaan annaga walaa.
Exactly. Oh my God, waxaa arkaa wiilasha markii lagu dhooreeyay inay dumarka jafoon. Aada uga xumahay aniga dee dumar laana ay waa mahadsantiin oo maleynaa. Inkastoo xaqa inaa sima jeclahay wiilasha, waxaan rajeynayaa inaa xilliga dambe aan arstaan, laakiin caawa dhiiqa lagu haniila geliye. Marka
Codsigaan wadanaa.
Haye.
Raggan ayagoo dhanba ma wada nuurayaasha maaragta wax iftiimayaanan ku jirin. Insha Allah the next time waxaan rajeynayaa kuwa six pack leh, moniga aanan isfaaninaynin oo ciyaalkan daatiga wixii ka hooseeyan halkaaba noo soo istaajininba. Ragga 30 40 ka ciyaar halkaa noo soo istaajin.
Okay, amarkiina waa kaas. Dhawaan asxaabta, aada umahadsan tihiin. Barnaamijyadan iyo challengeyo badan baa intaba waa nii soo wadnaa. Fadlan waxaa ka hesho commentiga hoos noogu soo reeb. Challengega boyluunka hadoonii qanciyana dee noo soo badiyana dhaha. Challengeyo kalena intaba iyo barnaamijyo riwaayadayaal wax walbaa naga helaysiin. Soo dhawaada, adinka hadaalina, anagana madaali doono. Good night.